Suqaarkii oo hilib geel aan ka sameeyey, maasha Allah tabaarak raxmaan, macaanka, dhanaanka, tastiga, walaa hilib geelka cusbo la-aanaa cuni kartaa. Sidoo kale ceeshkii aan dubay waa kaas.
Wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah, meel kasoo jeegtaa. Waxaan idin leeyahay maalinta idiin wacnaato. Qofkii habeen u tahayna habeenkii, qofkii subax u tahay subaxda. Aad iyo aad baan u fiicanahay. Waxaan noo joogaa Nairobi, waxaan ku suganahay guriga hooy macaan. Waa kaasaa. Waxaan sameysanaynaa maanta ceesh. Saaka beeraan sameeyey, waa soo geliyay guys, waa ujeedin quraacdii macaanka badneed, maasha Allah tabaarak raxmaan. Haddana waxaan rabaa inaan sameeyo jabaati. Waxaan qastaa ceesh, waa idin tusinaa insha Allah.
Waxaan qasaya waa kiilo iyo barbur ah, asxaabteyda. Waxaan rabaa inaan ka dubo ceesh aan inaba caadi ahayn oo lagu cuno hilib geel. Waxaan kusoo shubay 2 qaado yiisti ah, waxaan kusoo shubay sokor, waxaan kusoo daray cusbo, waxaan kaloo kusoo dari doonaa inta qaleylka ah markaan isku qaso kadib. Waxaan kusoo dari doonaa caano booro, sidoo kaleeto oo powder ah oo aan gadaal uga soo daray, 3 xabo ukun ah, qaado butter ah. Intaas ayaan isku qasanaynaa. Maasha Allah tabaarak raxmaan, lagama sheekeyn karo. Marka hore qaleylka isku qasay, markii dambena qoyaanka ayaan kusoo darsaday. Intaas ayaan biyo qandac ah kusoo qasay. Waxaana dhigaynaa insha Allah 40 daqiiqo ilaa iyo 45 daqiiqo ugu badnaan. Haddaa wadan qabow joogtid, hal saacaa sugaysaa, kadibna si fiican ayuu kugu khamiirayaa. Waxa aan marka aan qasayo isaga fujinayo burka waa saliid yar oo maxaa ku dhahay, saliid cadeey ah. Intaas ayaan si fiican ay igu soo qastay gabadheeda iyo qasaysa, maasha Allah.
Halkaasaan geliyey markaan qasay fridgeka, waxaan iska geliyey cookerka ama ovenka hoose qeybtiisaan geliyey. Waa kaasaa guys, intuu soo fuuray oo halkaas imaaday, mujeedeen, halkaas imaaday. Suuqaa jirnay, way isku celcelisay gabadha, daboolkiisii saartay. Haddaan rabaa inaan qaso insha Allah, macnaha aan dubno. Isla socod wanaagsan.
Waa soo qaaday burkii, rabaa inaan isku celceliyo, kadibna waa soo jarjaranaya, kuskuusa kasoo dhiganaya. Inaba caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan ku iri see tahay uu qamiiro, weelkaas wuu buuxsamay. Intii aan suuqa aaday, adeeg iyo waxbaan doondoontay, aan soo noqonaya adee hal saaca malaa maqnaa. Waxa ay tiri ha waryar wuu buuxsamay gabadheeda. Markaasuu afka intuu maray aan waxay tiri kaa daadanaa, isaga waa isku celceliyay. Waa googoosanayaa. Waxay iisoo shitay cookerkii, maxaa ku rahdaa, haantii iisoo shitay gabadha ama stoofkii. Kadibna waxaan sameynayaa, waa fidinaynaa, waa dubanaynaa, waxaan saaranaynaa birta. Fadhigaas ayaan aniga ka helayba meeshaas aan ku sameysanayo. Oh my goodness, maalin kasta anigu waxaa ku dhaha video waa soo duubi karaa haddii aan meeshaas fadhinayo, been ku sheegayo asxaabe. Istaag waa iga soo boodi, ma bataagnaan karibo. Yaa birtii iisoo kululaatay, waa soo saartay. Hadda dhinaca kale aan usoo gadiyey. Marka iyo waxay santa saliid yariisii buraashaan soo qaatay, kor iyo hoos ka mari, guduud dhiin dhiin khatar ay kuu noqonaysaa. Ceeshka waa cuntooyinka aada iyo aadka u macaan, sidoo kaleeto qaboobaha la cuno, sidoo kale ilmo koriska ah. Hooyo kasta ani waxaan dhihi lahaa, haddaa caruur haysatid, caruurtaada ku korso ceesh ama muufo ama cambuulo, cambuulo galeey. Oh my goodness guys, xiliyada qaboobaha alaabtana waxay kaa saareysaa dhaxanta, haddii kale qabowaa loo baaba-aya, lagama sheekeyn karo. Hooyada aada iyo aada u jeceshaa, inkastaysa cunin oy afka saarin ay sokor qabto. Waxa uu sokor lagu daray haddana burka cadaanka ee ayada ma cunto. Waxaa looga sameynaya qamadi, ceeshkeeda gooniya loogu sameynayaa. Haddaba waa kaasaa, lagama sheekeyn karo. Tartiibkeyga intaa salka dhulka u dhigto oo gambar usoo qaatay, goorma iyo ugu dambeysay gambar aan ku fadhiisto. Aan waxaan ku eri ceeshkeyga aan tartiib tartiib u dubanooyaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Softiga waxaan ku eri haddaa sas isku wada dhahdidaan ku dhahay, uu furfurmaa, hal xabo isagoo ka jabin isagoo kala furfurmaya. Very soft uu noqday, very tasty aan ku eri, maasha Allah tabaaraka raxmaan, lagama sheekeyn karo. Halkaas ayaan kusoo dubanaynaa ceeshkeenii kor iyo hoos, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saas ayuuna iisoo noqday. Weli wuu ii buuxaa oo wuu dhiman yahay oo keliya baraan qasay, laakiin waxaa idin tusinaa dee maanta dhan haddii la dubo xataa saacado saacado way dhaafay, 2 saac 3 saac ay noqonaysaa. Saas ayuu kusoo baxay ceeshkii, kulli waa soo dhammaystiray. Maxaa ku dhahdaye, weel kaloo weynaa kusoo guray isagana oo daboole majeedaan sida markaas ku duuduubo uu noqonayo. Yaa fak, hal xabo jabka ma dhacayo, caadi ma ahan. Ceeshkaygaa soo dubtay, waa soo diyaarsaday, maraqaygaan kusoo tuuranayaa maraqa. Marka ceeshkii markaan soo dhamaystir, waa kaas aan soo buuxiyey. Weelkaa ku yaraaday, weel kalaa kusoo shubay.
Sidoo kaleeto digsigaygan dabka soo saartay, hilibkana waxaan ku kariyey bahalkaa ma aragta oo digsiga kulaylka iyo eerka iyo wax ku kariyo oo fiif dhahayo. Digsigaasaa hilibka geela ku kariyay. Hilib geel ciyaar ciyaar uma bislaanayo, aada u adag yahay, laakiin wuu macaan yahay. My goodness, macaan. Hilib geeli waa soo kariyey, baradhadii waa lasoo shiilay oo shiiliina lagu sameeyey, saliidaa lagu dubay iyadana. Wax yar oo saliidan digsigaas kusoo shubtay, laba xabo basal oo waaweyn oo jarjaraa kusoo gadinay, waa shiiloyaa. Ma fahmaysiin? Hilibka digsiga aan ku kariyay digsigaas waa digsigaas. Ani ma aqaani maxaa la dhahaa, air cooker maa la dhahaa, fiif cooker maa la dhahaa, qaylo cooker maa la dhahaa. Adduunka markuu geedkaas qaylaysa uga cabsada lama malayn karo. Digsigaas fiiqlaa kusoo kariyey, way iisoo bislaatay. Basashii iyo saliiddii markay isku shiilantay, hilibkan gab kusoo siiyey. Waxaan ku samaysanaynaa intuu soo shiilmo oo uu soo qaleysmado, waxaan kusoo darsanaynaa sidoo kaleeto maraq digaag oo maxaa ku dhadhan u yeelaayo. Waxaan kaloo ku daray maceeye. I don't know inaa maxaan ku rahda aragteen iyo in kale, xataa ma ujeedin aniga maceeyaha marka inaan duubay in kale ma ogi. Maceeyaa kusoo daray, waxay dhahaan ayaga maceeye oo powder ah. Waxaan kaloo kusoo daray xabad maraq digaag ah. Waxaan ku daraynaa cusbo yar aan hadhow gadaal uga soo dari doonaa. Dee hilibku waa 2 kiilo. Digsigaas ujeedin haamaan waa 2 kiilo waa walaahi. Waxa dabka ii saaran caadi ma aha. 2 kiilo oo hilib ah iyo kiilo baradhe ah iyo basashiisa oo maxaa kaaroodkiisa, I mean, ayaan gab kusoo siinay. Ma jeedaa baradhadina saa usoo shiilnay? Caadi ma aha. Gab isku sii waaye, biseyl badan uma baahno. Baradho waxaan soo jarjaranayaa, barbarooni iyo basalaan soo jarjarayaa, korka looga daro oo lagu carfiyo. Wow, biyo yarna waa ku daray suu dheecaan yariisa uu noogu dhalo oo ceeshka loogu cuno. Fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Cashadan habeenkii dhawaa, shabeen hore xalay ahayd, waxaa la yiri waa la aqbalay. Yaa xalay cashadii ee dasaakaa soo gelinayaa videoga. Markaan cuntada sameynay, magaalo meelaa aaday, cilaanaa soo marsaday. Kadib haddana maxaa ku rahdayo gabar waxaan u tegay guriga walaalkii aaday. Waxaan ka imaaday, maxaa ku rahdaay, xili dambe, so ma ka gaarinba editing iyo waxaas. Weliba ilmihii walaalahay xiis u qabaa, guryahooda tagoyaa, soo arkoyaa, soo urursanoyaa, macmac soo siinoyaa. Maasha Allah, Ilaah ii daayo. Cusbaan kusoo daray, waa ujeeday, waxaan kusoo daray cusbo waaye. Wixii waa kuwaasahe, waxay isku soo noqdeen dhiin dhiinto dhiin dhiin yaa yarto dhiin dhiin waa diyaar. Basashii iyo barbarooni cagaarkii aan soo jarjartay dusha gabkaga soo siistay. Kaal iska arag, ma fahmaysiin? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa diyaar. Maxaan ku rahdaye cashadeena dee waa kaasaa. Wiilashu way shaqeeyaan. Subaxii markii la quraacdo, layska soo wareego, gobolka waaba dhacayba. So waxaa cunto kariska bilaabi kartaaba 10 saac markii suuq lasoo xiraa la casheynaa. Yaa waa kanaahe, weelkaasaa gab lagu soo siistay. Waxaan kaloo Afrika ku jeclahay waa isla cunitaanka. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.